Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey dadka Ruushka, Dimitri Peskov, waxa uu goor dhoweyd warbaahinta u sheegay in haddiiba ay jiraan dadyo weli ku fekeraya in ciidamada Ruushka ay si iskooda iskaga soo baxaan dalka Ukraine, ay yihiin kuwo aan madaxa caadi ka ahayn, una baahan inay tagaan goobaha lagu daweeyo xanuunada dhimirka ah. Waxa uu warbaahinta u sheegay ciidamada Ruushka markeedii ugu horreysaba inay halkaa u gaareen howlgal loo diray, ayna dirtay dowlad dhan oo la yidhaahdo Ruush, adduunkana ixtiraam ku leh, aana laga yaabin dowladdaasu inay ciidamadeeda dalkaa dib ugala soo baxdo iyagoo aan soo dhammayn howlgalkii loo diray. Afhayeen Peskov waxa uu sheegay dowladda Ruushku inaanan la mid ahayn una dhaqmin siday u dhaqmaan dowladaha reer galbeedka ah, oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo sandullaysta adduunka intiisa kale, iskuna daya inay maalinbata ka dambaysa cadaadiyaan dadweynaha adduunka, ayna tahay dowladda Ruushku mid had iyo gooraale diyaar u ah inay adduunka wadahadal la gasho, wixii lagu xallin karayo wadahadalna ay ugu horrayso dowladaha qaatay inay wadahadal iyo miiska ku dhammeeyaan arrintooda. Waxa uu tusaale u soo qaatay afhayeenku intii uu socday dagaalka Ukraine inay ilaa iyo 12 heshiis miisaska wadahadalka ku gashay dowladdaasu, gebi ahaana aan hal xabadood laysku ridin. Tusaale waxaa u soo qaatay labadii heshiis ee qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta ee ka dhacay magaalada Istanbul oo ay dowladda Ruushku miis wadahadal ku dhammaysay. Waxaa kaluu soo qaatay khilaafkii soo kala dhex galay dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo ay labada dowladoodba ku ballameen inay arrintaa ku dhammaynayaan miiska wadahadalka, aanayna dhici doonin in la arko laba askari oo Ruush iyo Turkiya oo xabad isla dhacaya. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in khilaafyo soo kala dhexgaleen dowladaha Ruushka iyo jamhuuriyadaha muslimiinta ah ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, gebi ahaan khilaafyadaasuna ay noqdeen kuwo qaab wadahadala lagu dhammeeyey. Waxyaabahaasoo dhan ayuu sheegay inaanay aqoon dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu weli u haysta adduunku inuu ku jiro qarniyadii hore, dadkana isku dayay inay handadaan. Waxa uu sheegay xilligan adduunku inuu ku jiro qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna ay noqdeen kuwo waxbartay, kalana garanaya wax ay qabanayaan iyo maslaxadoodu meesha ay ku jirto, aanna cidna uga haybaysan inay u tilmaamaan cidday la shaqaysanayaan, diblomaasiyad la wadaagayaan, goortay dal weerarayaan iyo xilligay ka baxayaanba. Afhayeenku hadalkiisa inaanay dowladda Ruushku ka qoomamaynayn iyo weliba madaxweynaheedu go'aanka ay ciidamadooda ugu direen gudaha dalka Ukraine. Hadalkan ayaa imanaya xilli aynu ku jirno xilli qaboobaadkii oo ah isagoo askari u dagaalama dowladda Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaan ebidkoodaba sooyaalka lagu hayn in laga adkaaday xilli qaboobaad.